Markii aan maqalno magaca mucaarad, waxaa dhagaheena kusoo dhaca koox diidan dowladnimada, balse mucaaradka ayaa ah isha keliya ee isku dheelitiri kara hanaanka dowlad wanaagga dal kasta oo dunida ka jira, iyaga oo ka hadla saxana qaladaadka dowlad kasta. Mucaaradka ayaa la sheegaa in uu muhiim u yahay dowlad kasta oo dimuquraadiya oo lasoo doorto. Sidoo kale mucaaradka ayaa dal kasta ku ilaaliya hanaan doorashooyinka, diidana in dalka ka dhacdo doorasho aan loo dhammayn oo dad gaar ah ku shubtaan codadka, iyo in dalka uu yeesho madax keligood taliya ama koox gaar ah oo xukunka iska joogta. Dhanka kalena mucaaradka ayaa ka shaqeeya nabadda iyo isdhexgalka bulshada, waxayna dadka usoo bandhigaan aragtidooda oo xora oo ah inay dhaliil ka qabaan dowladaha markaasi jira. Dalalka aan mucaaradka lahayn ayaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwa ay haystaan koox keligood taliyaal ah ama madaxweyne keligii taliye ah. Haddaba maxay dadka Soomaaliyeed ka aaminsan yihiin xisbiyada mucaaradka?